Malaaq Kaskay ayaa dhowr jeer inagu soo celiyey. Malaaqa jaanis aan u siin doonaa idaacadda haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Malaaq inuu joogaan rajaynayaa. Malaaq, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay malaaqow, ma arkaysa magaalada Baydhabo sidey tahay xaaladeeda? Marka ugu horreysa, waxaanu maqalnay in, ma arkaysa, macnihi adiga nafsadaada handadaad iyo wax noocaas ay ku soo gaadheen, Baydhabona aad joogtid. Ma arkaysa, maxaa noo sheegi kartaa?
Aadan oo Baydhabo way fiican tahay, wax dhiba kama jiro, alxamdulilah. Ilaahay dhiiggeena wuu ku nabadbariisiiyey. Handadaadna aniga laguma hayo, laakiin dacwa laiga gudbiyey baan ku iri. Marka dacwada laiga gudbiyey baan rabay inaan kuu sheego sida la iiga gudbiyey iyo sida aan kaga jawaabay. Laakiin Baydhabo hadda saacan wax dhiba kama jiro, alxamdulilah. Xamar markaan joogay saan maqli jiray, markaan imid say tahay isma lahan. Baydhabo nabad baa ka jirto, kala duwanaansho fikrad siyaasadeed way ka jirtaa. Raggii banaanka jiray bannaankay joogaan, waxbaa baxaya, waxbaa soo gelaya. Taa marka waa arrin siyaasadeed, meesheed ha ii joogto. Baydhabo hadda bale kama jirto, alxamdulilah.
Dacwadda adiga lagaa gudbiye maxay tahay?
Laakiin Aniga midda aniga dacwada layga gudbiyey baan rabaa inaan wax kaaga taabtaa.
dacwadda noo gal. Annaga waxaanu Maqalnay in handadaad iyo dacwad iyo wax isku jirjira. Okay, adiga dacwadda lagaa gudbiyey maxay tahay? Maxaa lagugu dacweeyey adoo Malaaq Kaskaya?
Aniga saad la socoto, muddo hadda 2 isbuuc laga joogo in aan waraysi bixiyayo adigoo qudhaada iga qaaday baan aan sheegayaa oo aad og tahay, waraysigaasoo ku saabnaa ee raggii walaalaha annaga ahaayoo shirkadda Beeka iska lahaa iyo Warjanaay. Kadib markii arrinkaas laga soo gudbay, odayaasha dhaqanka kuwa dibadda jooga oo kuwa xaraysan aanan ahayn ayaa ii doorteen guddoomiyaha odayaasha dhaqanka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee annagoo dariiqa dowladda maanta hadda meesha ka taliso marayna ayaa waxaan u tagnay wasaaradda amniga, taliyaha saldhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo aan weynay, oo ninka maanta shalay xilka laga qaaday oo markaa kusimaha ahaa guddoomiyaha baan u tagnay oo degmada. Isagaa yidhi wasiirka anaa la hadla, waa fasaxantihiin. Gogol nabadeed baan dhignay Baydhaba jimcihii hadda lasoo dhaafay, waa lagu riyaaqay, dali dibid baana loogu soo hambalyeeyey. Marka waxaan rajaynaynay labada walaaloo kala fikri duwan, madaxweyneheenii hore ee mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo madaxweynaha hadda halkan maanta nasiibkiisa ku helay Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Marka labada qof isma dariirsano, qabiil iskuma haysto, waa kala duwanaansho siyaasadeed. Marka arrinkii baan u kacnay, culmawdiin, asharaaf, oday dhaqameedyo, aqoon-yahanadii baan u riyaaqay, shacabkii baan ugu taageeray. Shalay waxaan akhrinay qur'aan baan bilownay oo ishaare ahaa, qur'aankaasoo la yidhaahdo Badaa'ul Alif, inta qur'aanoo alifka ka bilaabato iyo 3 jeer oo qur'aanka la dhammaynayo, oo haddii la akhriyo micnaheeda ay tahay in Ilaahay khafuur raxiima ee soo dedejinayo wax walba oo jiro oo khilaafa ama kala duwanaansho siyaasadeeda. Qur'aankeenan akhrisanay, wax dhibana looma geysan dhanka maamulka. Hadda qur'aan akhriskii baan wadnaa, alxamdulilah. Dhanka maamulka wax shida haba yaraatee oo aan ku qabno ma lahan. Markii marka arrinkaas maalinta jimaha aan annaga gogashii dhignay oo asharaaf ka hadashay oo culmawdiin ka hadashay oo hadleen oo odayaasha dhaqanka ay hadleen, maalinka ku xigay ama maalinka labaad garan maaye baa anoo saldhigga u aaday laba ishaysato oo reerka aan anigu odaygu u ahay oo beesha Disow Deeqla ah ayaa dacwo isku haysteen saldhigga. Waxaan yidhi halkaan isku xirimaysa anoo jooga, wiilii gabar bay waan soo celiyey, arrinkoodii baan dhameeyey. Markaan dhameeyey saldhiggii baan ku celiyey, warqad baa loo kala qoray. Iyadoo halkaa arrinku marayabaa taliya ku-xigeenka saldhigga, nin walaalkeeya, magaciisa hadda anigu ma aqaan, laakiin inuu diidayo garan maayo, Maruub la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: "Malaaq, halkan dacwaa kaa taalo, shalay nambarkaaga waan weynay, warqadan dacwada kasoo jawaab." Markaas inigo maxkamad baa warqad dad u dhiibtaa, taliyaha booliska ama saldhig haddii loo soo dacwoodo, ninka soo dacwoonaya soo fadhiyaa loo yeeraa, ninka laga dacwoonayo oo biqorihii buuggii weynaabaa la furaa, ninkan baa dacwadiisa la dhegeystaa, kan wuu ka jawaabaa.
Kadib wixii haddii madani yihiinna meel bay leeyihiin, haddii ay penal yihiin ama ay ciqaab yihiinna dhan bay leeyihiinoo warqadda booliska haya oo laga jawaabayo maxay taabaan nidhi. Markaas bal adigu argo ka soo jawaab. Waan degdegsanaa, wax dhiba iima geysan taliya ku-xigeenkii. Warqaddii baan sawirtay, mashquul badan baan ahaa. Gurigaygii markaan tagay oo warqaddii kombyuutarka geliyo oon la soo baxay, waan yaaba, waana qoslay. Ee warqadda horta aniga uguma socoto, ku taliyaha saldhigga degmada ay ku socotaa, og taliyaha qeybta. Marka annagoo ah kambanigaas waxaan rabnaa ninkaas Malaqkaska la yidhaahdo oo waraysi qaldan bixiyey, adigu dad un waxay rabtay iska qorqorteen. Marka anigu markaan warqaddii akhriyey, taliya ku-xigeenkeena dhowr maalin isoo wacayo imow saldhig ileeyahayba, waxaan idhi imaan maayo, sababtoo ah dacwo haddii la ii qabo maxkamadda gal ha laga furto, ha laysoo waco, warqad ha laysiiyo, waan ka soo jawaaba. Laakiin warqaddan waxay ku qoran tahay ayba ku socotaa taliyaha saldhig, anigu taliya saldhigna maya.
Halo, halo, waxaan rajaynayaa dhegaystayaal, daawadayaal, waraysiga Malaaqa waan ku dhex jirnaa. Ku soco, Malaaq.
Maya, waan ku jiraaye, nin telefonadeeda badan haliyo dulqaato, waan jarayba dadku waan ku jaraa, waan ku jiraa. Waan ka daayey ninkii wicitaanka uu iga daayey. Shalay maalin bay ahayd, maanta ima soo wicin. Marka dacwadaas oo Beeka iga soo gudbisay, dariiqii la rabana aan la geyn, warqaddana soo qoreen Beeko, ayagoo laftoodaba aad moodayso inay amrayaan dowladdii, baan warqadoodii baan la yaabay. Marka dacwadu sidaas bay ahayd. Marka xafiis waxaa jirto aqoon-yahanada oo Doctor Idriis iyo Shariif Mogow iyo rag badan joogaan. Idriis baanoo la kaftamay, Idriisow, ninkii amiirka ahaayoo isku qaraabada aheen baa niyow ee i dacweystay, bal ka war. Markaasuu yidhi anaa galaya. Hadda anigu kuuma soo dacwoon baa yidhi, laakiin
Marka warqadda maxkamad kama imaanin, warqaddaasi Beeka ayaa soo qoratay iyo warjinaay sidaa sheegtay miya, oo macnihi amar dhiibaysaa?
Haa, warqad maxkamad kama imaan. Beekaa soo qoratay, shirkadda Beeko, waxayna ku socotaa taliyaha saldhigga.
Waay.
Taliyaha saldhiggana ima wicin.
Maxaa lagugu haystaa marka adiga?
Taliya ku-xigeenka ay wacay.
Ma waraysi aad inta ka dhiibtay oo keliya lagugu haystaa? Ma waraysi keliya lagugu haystaa mise wax kale?
Waraysigaas aan bixiyey oo adigu igu qaaday baa laigu dacweeyey. Layma xirin.
Waraysigaasoo ahaa?
Layma xirin. Kii ahaa shacabka dhibka ay ku qabaan Beeko oo korontada ay ka kacayso $10 baan laigu dacweeyey.
Sidee $10 ay uga kici kartaa waraysigii ugu dambeeyay aad dhiibtay? Shacabka dhibay ku qabaan, cadaalad ma ahan, diin islaam ma cuskan, inta aad ka tiri ayaa lagugu dacwiyayaa miya?
Intii baa laigu dacweeyey. Weliba dacwadooda waxay ku jirtay asoo nala soo xiriirin oo noo imaan oo shirkadda qaabkay u shaqaynaysa aan ka warhayn oo aan waxba ka warhayn buu yidhi. Anigu saddex guri baan Baydhabo ku leeyahay oo mas-uuliyadoodii saaran, korontaa ku jirto, biyaa ku jirto, deen liguma lahan. Marka haddii infoskii ka yimid ee Beeko iwarjana iska dhiibaayo la ileeyahay kama warhaysada u shaqaysa, anigu garan maayo. Marka shacabkii loo hadlana kolba way maqlayaan in dacwo igu socoto, wax hadlaya ma arkin. Marka Digil Mirifle qofkii u dacwooda awalowba saas noqon jiray, laakiin marna ka daali maayo. Dulmi haddaan arko afkayga waa lagu sheegayaa, calooshayda iyo dakarkaygana xaaraan waa laga ilaalinayaa. Hadda anigu booliskana dhib kuma qabo. Dhegayso, booliska dhib kuma qabo, layma handadin, layma xirin. Ninkaabaa dacwooday, maxkamadna ma aadin. Tali ku-xigeenka saldhigga buu isoo wacay, asna waxaa yidhi dariiqaas dacwadaas kuma habboonee, dacwada meeshay leedahay lasoo marsiiyo. Waa nabad qabaa, waa fiicanahay. Laakiin shalay gaari aan anigu garan waayey baa guriga hadda aan kaala soo hadlay hortiisa ee la keenay oo muraayadiisa ay bensol yihiin, wax saaran aan garan waayey. Probox baan anigu watay, darawalkayga intuu shakiyay buu isoo wacay, telefonkayga ugu mashquulsanaa. Afar qof annagoo oo markaa guriga qur-aanka lagu akrinaya kasoo tagnay iyo darawalkii, shanteena markaan aheenoo nala arkayna, haddee qofka keligiisa in wax lagu sameeya waa macquulo. Gaariguu iska dhaqaajiyay, garanna maayo wuxuu ahaa, mana dembiyaabi karo, waa suspect igala weeye. Laakiin waa lay dacweeyey, warqad baa la qoray, saldhiggaa la geeyey, taliyaha ima soo wicin, taliya ku-xigeenka i soo wacay, warqadan sharci maana idhi, waana la iga aamusayo. Dhanka maamulka iyo booliska iyo amniga iyo nabad sugidba intaaba sharafkayga iyo karaamadayda iyo dadnimadayda iyo muwaadinimadayda way og yihiin, waan ugu mahad celinayaa. Laakiin ragga la wareegaya warqadaha Diidaya in runta la sheego, raba in dadku ay waxay rabaan intay qortaan ay dacweeyaan, wax kastana way ka suurigeli kartaa. Facebook baan dhigay, hadday wax yar intaas ay gaaraan beekaa loo haystaa. Siiba Sheekh Ibraahim aan idhi, Sheekh Ibraahim ima soo wicin, laakiin tii baan ku wadaa. Idris markaan u sheegay oo aan idhi warqad baa la qoray, wuu yidhi sheekha u weyn anaa la hadlay, isla hadleen, way waceen. Xafiiska Idris baan tagay, Shariif Moogaw nin la dhahay iyo Doctor Idris, xildhibaankii hore, musharax madaxweynena soo maray. Maqrib bay ahayd. Bal marka maxaa ii wacdeena iriniyo, waxaan rabaa arrinkaas inaan galno. Haye, ma diidayo, dacwadaas ha lasoo celiyo, shiikhina ha lasoo fariisiyo, anna lasoo fariisiiyo, wuxuu igu haystana ha sheego, waan gar noqsanayaa. Haddaan ka gardarsadana waa nin waalidkaygo, walaalkaygoo ganacsatada magaalada ugu magac dheer waaye, xaali xumaamaan bixinaya. Hadday isaga gardarsadana xaali xumaha laga qaadaa yidhi. Idris baa hadla, wuxuu yidhi ninka halkaa la keeni maayo, nin oday waaye, wuu xanuunsan yahay, waa inaad subayan ku xirtaa. Markaa Shariif Moga ma la qabtaa? Ha, intaan qoslaa yidhi waaye, markaan is soo dirno, soo dhufanno baa sabeen ku xiraa, waana ka dhaqaajiyey. Xanaaq dartiisa boorso yaroo aan watay, dukumenti iigu jiray, kitaab yaroo anigu aan dad u galayo oo Siraajul Wahaaj dhahaan iigu jiray baa iga lumayba, iga maqan ilaa hadda, meel ay ku luntana garan waa. Aad baan u carooday. Aan kugu celiyo marka iyo booliska wax dhiba anigu
Malaaqaskayo waxaa sheegtay hadday wax kugu dhacaan, Hadday wax kugu dhacaan beeka in ma arkaysa ay ka dambayn karto.
kamana filayo.
Garanay kiiska hadda xaguu ku dambeeyaa? Warqadihii lasoo qoray hadda xaguu ku joogsan yahay? Ma lagaa haray mise weli wuu socdaa?
Wallaahi taliya ku-xigeenkii haddii aan anigu la hadlay oo arrinkii aan u sheegay oo warqadiiba aan sharxay, dib iima soo wicin. Taliyahan awalba ima soo wicin. Dhanka ammaanka waa isla shaqaynaa, 4 lacagtaa saldhiggaan taagannahay, CID baan taagannahay, odayaasha shacabka u shaqeeya oo amniga la shaqeeyaan nahay, waanu aaminsannahay, waa madaxdeennii, waa saraakiisheennii, waa ilaahdu ku royahay dadka aan habeen iyo maalin aan madaxooda ku seexano, dariiqa u taagan shacabka inay badbaadiyaan. Ka caban maayo dowladda, booliska, nabad sugidda, militariga. Waxaan anigu marka soo jeedinaya, cidna ka caban maaye, cidna ka baqi maaye, ee raggaas dacwada meesha geystay wax walbana ka suurageli karo. Aan raba adigu ka wari ahaan laftaada inaad shacabkiina aad weydiiso qofkii u dacwooday in la dacweeyo, ayaguna ay aamusaan. Wax laigu dacweynaya ay tahay 10-ka ay ka kacayso bahashaan ma ahan sharci oo aan u hayo xadiis iyo tafsiir. Haddii ay soo harfiristaanna aan la gartami karo hadal iyo xarafba. Waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo jooga ama Koonfur Galbeed, wax loo hadla ma ahan. Haddaan xaq aqlana, xaq haddaan arkana waan ka hadlayaa, cidna ka baqi maayo. Maamulka dhisanna wax dhiba haba yaraatay ugu hay ma jirto. Waa dad sharfan, sharafteeda iyo karaamadeedana og, waxaan ahana og. Laakiin waxa ahan aan ogeyn oo rabo in maanta hadda anigu igu barbartaan, igu dacwo bartaan, waa dadkan kuu sheegay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, wallaahi thuma wallaahi thuma wallaahi, haddii layga hari waayo anigu qofna handadi maayo, laakiin shirkad la yidhaahdo Muqdisho Power baan keenaya oo aan share ku leeyahay, Xamarna way ka shaqaysaa. Beeka marka maare loo waayay Power Muqdisho baa Xamar la keenay, waa la nastay. Baydhowna waa keenayaa. Muwaadin baan ahay, waa deganahay, waan u dhashay, carruurteyda baa ku dhalatay. Haddii ummaddan masaakiinta loo naxariisi waayo oo beeca laga dhimi waayo, shirkadan keenayaa. Haddaan awoodi waayo, solar baan rag xidhaan ogahay, wiilkay baa injineera magaaladan, solaraan ku xiraynaa. Haddii kale ha shaqaysteen, hana badbaadiyeen, ummadda ha u naxariisteen, warqadaha ay la wareegayaanna meel ha dhigteen.
Waay malaaq, waa ku fahmnay. Ma arkaysa macnihi dacwaddaasi iyo kiiskaasi iyo handadaadda laga yaabo ama ma arkaysa shakiga ku galay baabuurka, waxaasoo dhan iyo meesha ay marayaan dadka hadda way ogyihiin. Haddii aan wax kaa weydiiyo, hadaaye waxaad tiri annagu gogol baan dhignay nabadeed haddaan nahay malaaqyada Digil iyo Mirifle. Sidoo kale
Ma intaadan iga weydiin ereyga handadaada ka bixi, layma handadin, qof i handadi kartana ma joogto. Ee dowladdana waa wada shaqaynaa. Shaksi ganacsi aan inuu i handado ka baqi maayo taa. Handadaada ka layma handadin, waa lay dacweeyey, waa lay wacay, raggii wacay baan la hadlay, wicitaanka waa layga daayaan ku yidhi. Laakiin wixii faloo dhaco inta arrimahaas lagu gadi jiro, beekaa hooyo iyo aabbuu ah. Marka handadaad ma jirto, cid handadi ma jidho.
Waay, nabadda Gogosha aad dhigteen magaalada Baydhabo, sida aad sheegtay, nabad waa wax wanaagsan, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Waxaa tahay malaaq Digil iyo Miriflaa tahay, la yaqaano, malaaq kaskayaa lagu dhahaa. Nin qarsoon ma tihid, aqoonna waa leedahay, waana da' yar tahay, maasha Allah. Marka nin maadi iyo diini aqoon u leh adoo ah, waaqaca la socda hadda Soomaaliya 4.5 sida wax loo kala goostay, adoo Digil iyo Mirifloo maay ka soo jeeda, Soomaalidana maay iyo maxaa dastuurka ay ugu qoran tahay, nabadda Baydhabo aad dhigteen sow kama horrayso, maadaama maamulkii meesha ka jiray lagu duulay aad og tahay, oo Baydhabo macnihi Xamar lagaga soo duulay, systemkii la dumiyey? Ugu yaraan haddii Lafta Gareen iyo maamulkiisa meesha ay ka baxaan, qodobka 60aad waa iga taqaanaa, marjaca dowladda Koonfur Galbeed ilaa iyo 47-dii Ustaad Cusmaan, qodobadii Shaati Guduud iyo ay qoreen Xasay kulli aad og tahay iyo Sheekhay Sheekh Yarow, sow lama rabin in marka ugu horreysa Digil iyo Mirifle dhulkiisii ay ka baxaan dadka kusoo duulay, markaas kadib dadka reer Mayland, Digil iyo Mirifle inta la degan inaad gogol u dhigtaan? Sidee gogol loo dhigi karaa nabadeed iyadoo meeshii la haystaba? Bal taasi dadka ma ka shaafin karta, malaaqow, maadaama dadkii aad matalaysaan?
Aadanow, horta waxaa la rabaa wixii maanta la dhahayo maanta la dhahayo, wixii birrina birri weeye. Gogasha aan dhignay ayadaa war ka soo bixi doono. Odayaashu gadoomiyay leeyihiin, anoo kula hadlay afhayeen buu leeyahay. Su-aashaas afhayeenkaa la weydiin doonaa, laakiin anigu hadda ka jawaabi mahayo. Sababtaan kuu soo wacay iyo mawlacan kuu soo wacay waxaa weeyaan dacwada igu socoto inaad ogaato oo aad gudbiso oo aad adigu kaalintaada ka qaadatid. Midda kale, markaa u soo laabto, qur-aan akhris baan ku jirnaa. Markaan qur-aanka dhammayno shirweyne baa dhici doona. Waxaad sheegaysana waa la gaari doonaa, laakiin saacan hadda inaan ka jawaabo diyaar uma ihi.
Waay, qur-aanka ma arkaysa la akrinaayo, marka ma qur-aan u furan baa culimadoo dhan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Mayland, mise ma arkaysa culimo gaar ah qur-aan ay akrinayaan wey?
Annaga taas qur-aanka haddaan macnahan kuugu celiyo, hawsha aan diidaya rabaa inaa weli aad afka farta iga gelisay. Qur-aanka waan kuu sheego, qur-aan la ishaaray odayaasha qof ka mida ay akrinayaan wiilasha yaryar xerta ah oo aan saddexda waqti ama laba waqti aan raashin helin bay 3 beri qur-aan akrinayeen. Ari baa loo qalqalay, geel baa loo qalay, bun baa loo dubay. Markaan kuleeyahay macnaha EVC baa wax loogu riday. Qur-aankaas saqiiradaas oon guurka gaarin ay akhriyeen oo loogu duceynayo waddankan in Ilaahay nabad ka rido weeyaan. Waa qur-aan Koonfur Galbeed oo dhan loo akhriyey. Ee wixii kaloo marka qur-aanka ka dambeeyo oo waxyaaba hadda aad sheegaysaana waa la gaari doonaa, xilligeeda baan sugaynaa ee hadda ka hadli maayo.
Waay, korontada haddaan u noqonno Baydhabo, in badan korontada daciif ayaa dadku ay ka sheegtaan. Baydhabo adaa jooga, korontada oo $10 ka bilaabanaysa, isticmaal ama isticmaalin, ma arkayse, xalaal iyo xaaraanba, korontadu ma awood badan tahay Baydhabo mise waa koronto daciif ah?
May, korontada way awood badan tahay, 24 saac bay shaqaysaa. Haddee mar anigu Baydhabo ka maqnaayoo Puntland joogay, dhowr habeen ayadoo maqan waan maqlayayey, laakiin intaan anigu hadda imid, anigu waxaan joogaa afar arbaco 22, Khamiis, Jimco, Sabdi, 25 habeen baan bariyey. Koronto tagaysa ma arkin, koronto laciifa ma arkin. Waa koronto hay ah oo 24 saac taagan oo frinteerada 6 saacaba wixii la geliye ay bannaanka keenayso weeyaan. Korontada ma xumo, waa tayay leedahay, 24 saac taagan tahay, serviceka adeega waa fiican yahay. Lacagtu bisha shanteeda baa ku qoran, 10 haddaa gaarsiiso lagu qabsan maayo. Marka dhanka macaamiisha ama korontada tayadeeda ama sida ay macnaha macaamiisha ee lacagta qofkii ku daahdo ama xitaa bil waayo, liskuma dhegano, liskumana dacweeyo. Waxa aan ka hadlay waa tii hore oo la igu dacweeyey.
Waay, dhanka biyaha iyagana ka waran. Warjanaay, Baydhabo ma oon baa ka jira ama haraad, mise biyaha waa jannadii la sheegi jiray, way burqanayaan?
Maasha Allah, biyaha aad bay u fiican yihiin, tubada ma go'do. Xilliga jiilaalka marbay adigu iska yaryaraan jirtay, laakiin saacan hadda la joogo, inta aan joogay Baydhabo biyo fiicanna way yaalaan, koronto tayalena way taallaa. Dhibka jiro waa saacaddaas ay xirteen ayaga oo aan la ogoleen. Saacad haddaa soo gato teedaan xirana, xitaa lama ogola. Saacad ayagu kuu keenaa la xirayaa, waxayna ka kacaysaa 10, waxaana lagu dhufanayaa 0.9, $1 baa lagu dhufanaya waxay keento. 10na marka hore intay taalaaba, 10 intay kuu taallaa. Marka waxay keentana 1.9 baa lagu dhufanaya. Marka ninka saddex leer ugu jirto oo aan khasaalad haysan oo aan ilaadu kuu roon yahay makiina uu qudaarta iyo wax ku shiito uusan haysan, laptop isticmaalo oo afar leer ugu jirta, wuxuu yidhi 25 bay ii keentay 20. Waxaan la yaabay oo anigu aan la fujacay oo dadka walaalaha aan uga baaqay inay waxaas wax ka bedelaan, ayaguna ay u bedeleen inaan col ku ahay.
Waay, taa waa fahmnay, malaaqow. Busaarad iyo gaajo ayaan kala saari doonaa. Soomaaliya oo dhan busaarad baa ka jirta, si lamida caalamka financial crisiska uu ka jiro. Laakiin gobollada qaar sida hadda Somaliland oo kale, dad idaacadaha taaganaad ujeedaa gaajaan u baktinaynaa, taariikhda nama soo marin sidaan dhahaya. Puntland dad baa waxaa la sheegay in ma arkaysa guryaha iyagoo gaajaysan oy ku owdayn masaajidada wax looga ururiyo, diidaya in warbaahinta iskeenaan gaajadooda la ogaado. Gaajo iyo busaarad haddaan isku darno, macnii Baydhabo busaarad inay ka jirtaan ognahay nafsadeeda oo lacag la-aan ayaa jirta. Gaajada iiga waran Baydhabo, gaajo miyaa ka jirta gobolka Baay mise beeraha way u go-een oo barwaaqaa jirta oo wax la cuno lama weysana dadka beeraha leh? Maxaa nooga sheegi kartaa Baay?
Maya, Baydhabo boosaaradu way ka jirtaayo dadku lacagay barteen, lacagay iska rabaan, laakiin gaajo kama jirto. Haddaad taqaano bahalkan yaroo annagu afka maayo aan ku niraahno qubaha ama balka misigada laga goosto la cuno keliya, wuxuu joogaa 10 senti wax ka yar. Hal xitaa tixri kuma jiro, busho ma galin, nadiif waaye. Misigada sanadkan baxday aqliga ma gelayso. Baydhabo hadda baaha kama jirto, laakiin boosaarad baa ka jirto, lacag yaraa ka jirto. Meelaha kale aa tagtay, anigu horta Somaliland waqti dhumaanan aadin. Waxay ugu dambaysay 2015-kii bishii labaad, anoo seminaar u aaday Khartuum oo aan marnay marka hore Nairobi to Addis Ababa to Khartuum, marka dambena Khartuum to Addis Ababa Somaliland. Hal habeen baan seexday. Anu Somaliland kama hadli karo. Puntland reer seediyaashiina waa runtaa oo dad isla qab weyn oo gaajadooda xitaa ilaashado oo aan meelaha aan ku qaylin ku cabaadin oon dawarsan weeye. Baydhaba maanta gaajo kama jirto, dagaal dhexdeeda, magaalada dhexdeeda dagaal kama jiro, laakiin buusaaradu way iska jirtaa. Kala guur hadduu yimaadana buusaaradu way imaan jirtay, taasna Soomaalida ay wax la qabaan.
Waay, arrinta 8 iyo 9 iyo qabiilaadka mar baa la olkominayay. Baydhabo qabiil ishaysta ma jiraa mise qabiil ishaysta ma leh maanta?
May, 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 Baydhabo qabiil system ma leh. Systemkaas dowladeed rag taageersan madaxweynihii Cabdilcasiis Lafta Gareen ee rag dowladdanba ku jiro taageersan, kala duwanaansho siyaasadeed mooyaane colaad qabiil kama jirto.
Waay, adiga Adiga ka malaaq ahaan kaskay ma u aragtaa macnihii maantay Digil iyo Mirifle in qabiil qabiil haystaa aanu jirin?
Qabiil isma necbo.
Guul ma u aragtaa taariikhda adoo raacaya?
Maasha Allah, maasha Allah. Haddiiba maanta aan qabiil isku haysan ee wax laisku haysta ay siyaasi yihiin, Digil Mirifle wuu horumaray. Waxyaabaha kale haddaday soo magac qaaday oo aad sheegtana, ayadan waa laga bixi doonaa, laakiin qabiil qabiil haysto maanta ma jirto. 9 iyo 8 iyo Digil Mirifle xeerada soorta waa laisla cunaa, shaaha laisla cabaa, waa la kaftamaa, xitaa kaftanka wuu bannaan yahay. Marka Baydhabo hadda qabiil laiskuma haysto, cid cid ku duulaysa ma lahan. Raggii halkan ka talin jiray oo systemka ay ku baxeen aan ognahay, rag taageersan iyo ragga hadda joogo oo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed rag taageersan oo wada kaftamayo shaa islaabay arkaysaa. Marka horumarkay ka mid tahay. Baydhabo qabiil kama jiro oo qabiil isma haysto, dulmi kale kama jiro. Isbeddelkaas dhacay iyo gadoodkaas raggan gadoodsan iyo raggan oo ayaguna laftoodaba nabadda ay soo dhoweeyeen oo noo fasaxeen inaan gogol fidinno, taabaan isku dayaynaa insha Allah, ayadana waan ku guulaysanaynaa. Laakiin Baydhabo maanta wax qabiil la yidhaahdo la taargeedsanayo ma jiraan, haddaanan been sheegay.
Ugu dambayntii, baaqaaga, malaaq Soomaaliyeedaa tahay oo Digil oo Mirifle ah Mayland, baaqaaga dadka aad ka dhalatay statekan degan Mayland, Digil iyo Mirifle, iyo baaqaaga ummadda Soomaaliyeed muxuu yahay dal iyo dibad ugu dambayn?
Baaqayga haddaan soo koobo, Koonfur Galbeed keliya kuma eko. Waxaan baaq u dirayaa horta maanta waxaa soo gaaray fariin ah, waxaa soo wacay ugaaska guud ee beesha Macalin Weyne oo la yidhaahdo Cali Iimaan, oo anigu aan wax ka duubay oo reer Kenya ah, oo Baydhabo intuu yimid halkan ka baxay oo Yurka jooga, isagoo yidhi laba nin oo guddigay ka mid ah oo Macalin Weynaha oo weliba macnaha golaha ay ku jiraan, laakiin midba guddiga ka mid ah uguna da'weyn odayaasha dhaqanka hadda anigu aan odaygu ahay, Iyo nin kalo waxaa la yidhi Cali Nuur iyo Cali Roobow, labadaas iisoo dir buu yidhi. Birri markii Qur-aanka la akhriyo waan u fasaxayaa. Wuxuu kale ii raaciyey Digil Imirifla garab baan ka rabnaa. Nimankii Mariixaan ahaa nabad bay ogol yihiin, gogol nabadeed baa la dhigayaa. Maadaama guddoomiyihii nabadeynta Koonfur Galbeed aad tahay, Koonfur Galbeed keliya ku ekaanina, Soomaali dhan baa oday u tahay, inaad odayaashaasna iisoo dirtid oo aad ka soo bixisid gaari fuulka, adigii iyo rag Digil Imiriflaana gogoshaas nabadeed ka soo qayb gashaan, hormuud ka noqotaan baan rabnaa buu yidhi. Waana Jubbaland saa aad taqaano meesha loo socdo, meel walba Soomaali ah, meel naga reeban ma lahan oo nabad looga baahan yahay oo nalaga wacdo. Marka waxaan baaq u dirayaa Soomaaliyo idil, Raas Casayr, Raas Kambooni. Waxaa wanaagsan in nabad lagu noolaado, nabaddaa dad deeqdo, nabaddaa naas nuuga leh. Haddii nabad la waayo, la heli maayo xitaa cibaado, la heli maayo ganacsi, la heli maayo guur. Marka nabaddaan ka wada shaqayno. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Shabeellada Hoose, wixii aan ka jijiro hadda ka hor aad iga waraysan karo, beryahan aan mashquulayo aan war ka hayn. Ayagana waxaan leeyahay nabadaana deeqdo. Shabeellada Hoose dadka iskale waa la ogyahay, dadka duulaankana waa la ogyahay. Ayadana waxaan leenahay ka jooga. Marka baaqaygii waa nabad iyo Beeko oo dacwada iga joojiso.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, Malaaq Kaskay.
Waa adaa mudan, walaale.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Malaaq Kaskay oo ka mid ah malaaqyada Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa, isagoo ka warramay waraysigiisaasi shirkadda BECO oo ma arkaysa ku taalla magaalada Baydhabo iyo shirkadda Warjanaay. Ayaan dhoweyd mar uu ka hadlay uu yidhi $10 ayay ka bilaabataa shirkaddaasi korontada ah, isticmaal hama isticmaalin, midaasoo diinta Islaamka ku xaaraan ah. Ma arkayse in qofka waxaanu isticmaalin dusha laga saaro oo khasab looga qaado. Waraysigaasi marka aan dhiibay kadib wuxuu yidhi idaacaddan aan ka hadlay in BECO, ma arkayse macnihii, iyo Warjanaay ee dacwad sidii inay iyagu maxkamad ama commander ay yihiin ay amar soo duldhigeen in aniga, ma arkayse macnihii, la isoo qabto, taasoo cabasho, ma arkayse, uu ka muujinayo. Waxaan wax ka weydiinay arrinta ku saabsiisan, ma arkayse, nabadda gogosha ay dhigeen magaalada Baydhabo, taasoo uu yidhi, ma arkayse, hadda mawduucan uma soo gelin waqtilxaadirka kan. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaa, ma arkayse, macnihii nagala socotaan. Mutaxaliliinta ayaanu jaanis siin doona, aan soo qaban doona haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Southern Media Corporation mar walba waxay u taagan tahay may iyo maxaa magaca siman Soomaalida, qabiil walba inuu ka hadli karo iyadoo oo meeshaan aan lagu caayi karin Ilaahay, rusushiisi, diimaha iyo weliba dhaqamada kala duwan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaaye.
Ilkahana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.